aan aad iyo aad horta uga xumaanayaa jira, laakiin kii xumaada isagoo taalla. Waddankani hore u maray meel xaasidnimo iyo balaayo wax lagaga soo qabsanaya maaha.
Send beads or Assalaamu
Somaliland hore u martay. Somaliland waka aad arkaysiin itaalka ay leedahay way soo bandhigtay. Somaliland quwadda ay leedahay caalamku way tustay. Aad dhegeyso, quwadda ay leedahay way tustay caalamka, militarigeedii, maaragtay shaqaalaheedii, maaragtay ekonomigeedii, waxoo dhan ba banaanka soo dhigtay. Somaliland ma lagaga qaadi karaa calool xumo iyo maaragtay xaasidnimo? Wax ma lagaga qaadi karaa? Waa maya. Sida uu Muuse sheegay, maaragtay Muuse khudbadiisa waxyaalo badan bay taabatay. Maaragtay Mandheerta maaragtay Muqdisho fadhida wuu taabtay oo aad iyo aad buu garaacay. Xagga heshiiskana dee maaragtay heshiisku waa sidaa uu Muuse sheegay, wax degdega ma jiro. Waxaan dowladaha wax kala saxeexanaya laba reer maaha oo maaragtay wax kala saxeexanaya, waa wayaan dowlado. Kolka waxani waxay u socdaan sidii loogu talagalay, sidii uu Muuse sheegay. Wax loo degdego oo la yidhaha maxay soo noqotay iyo maxay soo noqotay ma jirto. Xagga sare waa laga soo dhameeyey waxan, hadday noqoto African Union, hadday noqoto IGAD, hadday noqoto United Nationka, taasi already way dhammaatay oo meel bay taallaa taasi. Waxa keliya ee la sugayo waa saxeexa. Waa dhegeyso, saxeexuna siduu Muuse sheegay xagga iyaga wayba ka dhamaatay buuhi, xagga Somaliland way ka dhamaatay buu yidhi, sida uu carabkiisa uu maaragtay ku dhuftay. Dhinaca Somaliland way ka dhamaatay buu yidhi. Dhinaca Ethiopia hadday wax ku hareen dhinacaana way dhammaanaysaa. Waa Ethiopiadu ma degdegto, wax degdega ma samayso. Waa dowlad weyn oo maaragtay weligeed soo jirtay, maaragtay oon la guumaysan, maaragtay kolley qunyar socod, maaragtay siyaasadaheedu waad ogtihiin say yihiin. Kolka maaragtay arrimahaasi horta waa arrimo dhammaaday. Waa Ethiopia inay u daahda laga yaabaa xagga African Unionka, xagga United Nationka, xagyaalo kale inay ku jirtaa laga yaabaa. Ha inay waxyaalaha kale ay leedahay maaragtay saxeexa iyo waxyaalaha kale mar quraata isla dhacaan inay leedahay laga yaaba. Oo maaragtay aqoonsiga kolka lagu dhawaaqo dowladaha Africa inta ugu badan ay ku dhawaaqaan aqoonsiga, maaragtay United Nationkuna tiraa waan fasaxnay. Waa dowladda Ethiopia hadalkeeda lama weydaaranayo. Dowladda Ethiopia waxay tidhahdaa adduunyada dhan ayaa maaragtay wada qaadanaysa, waayo waa dowlad maaragtay cod ku leh adduunyada oo maaragtay la maqlo la ixtiraamo weeyaan dowladda Ethiopia. Kolkaa dowladda Ethiopia waxay u daahday laga yaabaa inay tahay arrimahan maaragtay African Unionka iyo United Nationka oo ay halkaa wax ka wadooda laga yaabaa. Baad dhegeysta, wax deg degaan laakiin inagu jecel lahay oo maaragtay horey laga sheego oo la yidhaahdo hadday dhacday baashu wataa un la yidhaahdo, taa ma noqonayso, sidaa ma noqonayso. Qun yar ba u soconaysaa, maaragtay aayar bay imanaysaa baashu. Laakiin hadda maba dheeraba, waayo tii koowaad waa la dhaafay, tii labaad baa la galay, tu saddexaad dambeba jirtaba. Rag baa u dhaga taagaya oo habeenii dharaar aan seexanayn oo le maxay odhan doontaa Ethiopia. Rag baa maaragtay dhagaha taagaya, ha dhagaha taaga, xumaan bay dhagaha u taagayaan, maa wanaag waxay dhagaha u taagayaan, xumaan ay Somaliland u qabaan iyo dhagaha u taagayaan habeenii dharaar ay leeyihiin Ethiopia maxay tiri. Way daba socdaan moogta, ha aad iyo aad bay u daba socdaan. Ethiopia shaqadeeda maa, laakiin hawlaheeday wadataa. Muuse Biixi iyo dowladdiisuna hawlaheeday ayay wataan. Kolkaa wax naga ba'ayo horta haba yaraatee ma jiro. Alxamdulilah, 18 May haddii ay maaragtay si nabada ay noogu soo gabagabowday, tan kalena si nabad ay noogu soo gabagaboobaysaa. Sidaa maaragtay Somaliland maanta maaragtay 18 May loogu dabaaldegay, dabaaldeg ka weyn baa soo socda. Kaana waa isu sii diyaaranaysaan, dhexda xidha, wayna dhex sii xidhataan. Weliba hadda ma dheerdheere, dhexda hore uga sii xidha, dharkaa iska sii dhigina. Hadda ma dheera baashu moogta, hadda ma fogo, ma fogo, ma fogo. Ee maaragtay dhexda sii xidha oo maaragtay diyaar iska sii dhiga. Ha way soo dhowdahay.
Khudbaddii Muuse, war khudbaddii Muuse waan sheer garaystay, aawe halkay martay? Bal haddana raadin iyadana. Khudbaddii Muusena inaan taabanaan rabnaa oon maaragtay wax ka yar taataabano. Halkay martay? Bal haddana farxaddii horta lama soo koobi karayo. Farxadda maaragtay wax lasoo tirsan karaya maaha. Mise video ma videoda ka gaadhi, ma heesaad ka gaadhi, yani waxaad ka gaadhi karaysa male. Iska daawo un, adoo daawado un mooyaane. Midba mid bay ka sii dartay. Bal hadda dhegeyso, waa ummad midaysan ummadda Somaliland. Ummadda reer Somaliland waa ummad qalbiga ka midaysan, afka ka midaysan, ummad maaragtay niyaddeeda Ilaahay dhagax ka dhigay oo maaragtay midnimadeeda adayg. Waxaa ilaa maanta loo jebin kari waayey waa midnimadan ay haystaan. Waxa loo jebin kari waayey kolka laga hadlayo meelaha Facebookyada iyo TikTok iyo kolka laga hadlayo, waxaa la moodaa dadka Somaliland inuu cudur yaro dhex galay, laakiin wax cudur oo dhex galayba male. Saan arkayna hadda weeyaan, yar iyo weyn maaragtay, canug iyo cirhoolaba inay maaragtay ka midaysan yihiin midnimada Somaliland, jacaylka Somaliland, dowladnimada Somaliland inay ka midaysan yihiin. Maxaa ku caddaynaysaa? Dee waxaa ku caddaynaya adeer 18 May baa noo caddaynaya. Dadka qaylqayliyey ee meelaha ka qaylqayliyo Somaliland inay kala furfuraan rabay, adeer, waxaad kala furfuraysin halka ma taalo. Meeshan waxaad la furfuraay anu kama arkayo. Somaliland shacabkeeda iyo dowladda lama kala furfuri karayo. Waa la isku dayay, ma horaa la isugu dayay, laakiin meesha adeer maaragtay dharbaaxa lagala kulmay, dibna waa looga noqday. Laakiin dadku farxadda maaragtay 18 May waxay tuseen midnimada Somaliland inay tahay mid adag oo dhagaxa madowna ka adag. Taasay tuseen. Madaxweyne Muuse Biixi qudhadiisu ee jacaylka ummadiisa u qaba iyo dalkiisa u qabo, dee waa kii la garab taagnaa een daawanaynay. Bal hadda dhegaysta, madaxweyne maanta intuu ku dhiirado sida Muuse Biixi shacabka dhex imanayaa ma jira Geeska Afrika, ma jiro. Abiy Axmed unbaa malaha yaa lamida. Bal hadda dhegeyso, madaxweyne isagoo lugaynaya shicibkiisa dhex imanaya ma jira, ma abadan ma jiro. Kolkaas sharafta noo soo hoyatay, sharafta Somaliland u soo hoyatay, dhammaanteed bay noo soo hoyatay, waa dhammaanteed iyo noo soo hoyatay. Happy 18 May baan leenahay. 18 May waxyaalo badan baan ayaan ka baranay. Midnimada Somaliland say u eg tahay baan yaan maaragtay yaan ka baranay. Malaha yaa kolkaa insha Allah annagu waxaan leenahay farxad Ilaahayga gaadhsiiyey, farxad baan leenahay. Anagu horta qaadira iska yarahay caawa, maanta ma qaadira baan iska yarahay. Waana kusii socon doonaa 18 Mayga maaragtay inta ka hadhay waan kusii socon doonaa. Qofkana uu game ma ciyaaro, anigu game ha iisoo gelin, ka dhaaf, war iga dhaaf waraa. Anigu game ma ciyaaro, meelaha gameka lagu ciyaaro tagniyo. Ha, meelaha gameka lagu ciyaaro iyaad aadi kartaa, ha iisoo dirin. Kolkaa 18 Mayga xafladeeda waan ku soconaynaa insha Allah. Intaa qabsoo qabsan kartaa ee tahniyadda iyaguna tabin karana maaragtay way tabin karaan.
Dhammaantiinba meel kastoo joogtaan.
Diyaaraddii baa la iska dul wareysanayaa.
Hawada dusheeda, laakiin ma garanayno goobta goobay tahay. Waxaanu uga ambabaxaynaa magaalada Dubay ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta, safar aanu ku tegayno wariyayaal iyo fanaaniin iyo sidoo kale ganacsato. Sidoo kale qayb ka mid ah golaha wasiirada uu hogaaminaya wasiirka maaliyadda ayaa isaguna nala saaran diyaaradda, iyo agaasimaha gudoomiyaha guud ee bangiga Somaliland. Dhammaantaya waxaanu ka qaybgelaynaa xuska 18 diyaaradda dusheeda ayaanu ku qaadaynaa waraysi. Wafdiga ayaan jecelahay inaan wax ka weydiiyo. Wariye Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen baa fadhiya oo ay tahay safarkiisii ugu horreeyey. Cabdirashiid,
Wallahi isaga Mustafa Xasan Nuur awal dhulkan isku wareysan jirnay, imka diyaaradda korkeeda isku wareysananaa. Waxaan ku soconnaa magaalada Dubay, aanu ka qayb galayno maalinta qarannimada Somaliland ee dhiinmeyga. Halkaasaan isku wareysan doonaa haddii Ilaahay dhaho.
Waa hagaag. Maxamed Axmed Bakaal Ciro ayaan jecelahay inaan markana kusoo dhaweeyo. Soo dhawo.
Xasan Nuur, dee horta weligii hawada layguma wareysanay, maanta adiga hawadii igu wareystay. Marka Haa, markaa dee weli waniga dabaaldegno, dabaaldegii baanu sii soconnaa. Insha Allah Ilaahay nagu soo markaynu caga dhigano macal diyaaradda dhexdeeda meydii baanu ku xusanay annagu.
Messenger iga soo wac, Messenger. Ah.
Waa inoo dhulka.
Ceegaag Yuusuf Ceegaag, dhanka majaajilada aan u leexdo.
Isaga aad baan kuu salaamayaa. Dee maanta hawadaabana ku wada hadleen. Hadhow baa lagu oranaya dhulku baad ku hadasha. Hawada anaa ka soo hadalay. Hawadaanu maanta ka soo hadalay. Waxaanu leenahay war dhulkan annagaa soo marray, eedhiimeydii baan horta dabaaldegana, calankii waa nigaa sita. Anigu ninkaa diyaaradda la raacay baa. Dhulkan annagaa soo arno, baasaboorka baanu kusoo duulnay. Hawadana waa tilaaxoo la isku haysaystaayo, cidina iskuma haysto, cidi laguma hadlin.
Wallahi abadan ma jirto wax kula.
Cid allaa cid lagula hadasha ma jirto, waa annagaa marayna. Haa, markaa waa halkaa cire dhulka inoo aanaysa wixii dambe.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay isaga Mustafa Xasan Nuur. Koley dekadaynu inagoo bahda VOA da baynu maanta ka warramaynaa. Marka wararku inta badan waa halkan Yuusufe dhulku ka dhici jireen.
Waa VOA bay leen waxa si fiican buu uma dhegeysan.
Maanta waxaanu idinka soo warramaynaa cirka sare. Dhinacana waxaa iga fadhiya fanaankii qaybtii entertainmentiga, dhinacana waxaa iga fadhiya abwaankii. Marka kolley inta diyaaradda saaran caawa, ninkan oo yidhi gacan waxaan aad ugu qoslay, ninkan oo nooga sheekeeya anigii oo Maxamed Maame inuu gacantii Ilaahay iyo gacantii reerkoodaba ka baxay. Marka ilaa maanta kolley kor baanu hayno, waxaan ku lahay dhiman maysid aayar joog. Marka waxaan kusoo dhaweyn doonaa Maxamed Maame.
Isaga Mustafa Xasan Nuur, aad baan ku salaamayaa. Anu de iska qurba joog baan ahaayo, dhalinyartii waxaan ahay aduu iska duulduuli jirtay, ma garanaysaa? Diyaaraduna aniga bas bay noqotay. Haa, bariya galbeed dooshe iyo safarsame. Waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo ah dhalinyartii intay Somaliland jirtayba dhashay, calankana ku hoos koray, una afkiisa iyo adinkiisana ugu hiilinaya qaranka. Waa ka baxay hadda, laakiin haddana safety waa xaaladdu waa degan tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay anoo dhalinyartii waddanka ah, qarankaygana u soo halgamaya intii karaankayga ah. Ceebna maaha hadda fanaanku inuu waddankiisa iyo qarankiisa jeclaadaa. Dad badan baa meelo kale ula kici doona, laakiin inuu qarankiisa jeclaadaa ceeb maaha. Dadweynaha inta kalena waxaa idin leenahay idinkuna aad baa idiin salaamaynaa. Waxaan rajaynayaa idinkuna nala ciidi doontaan. Kolley ma kala maqlinoo dadku waa wada walaalo, dadkuna waa wada bahdeen. Aad baan ku salaamaya.
Isaga Mustafa Xasan Nuur, aad iyo aad baan mahadsantahay, waan dhowahay. Kolley fanaaniin, jilayaal, weriyaal, dhammaan waxaan ku soconnaa Imaaraadka, markaasoo kaga qayb galayna xuska 18-ka May. Sanadkan dee baasaboorkii Somaliland ayaanu ku dhoofnay. Waxaan leeyahay Somaliland guul, khayr badan baan ku rajeynayaa. Mahadsantahay.
Waagaag, Badri Kowsar Maxamuud, soo dhowow.
Walaashay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. De waa safarkii ugu horreeyey inuu israacno, aad baan ugu faraxsanahay. Aniga yaas hawada dusheedan laygu waraysta waa runtaa. Falay dubayna waa diyaarada aad u wanaagsan iyo safar raaxa.
Waagaag daawadayaal.
Okay, happy 18 May. Magaalada Diredhawana way ka socotaa. Magaalada Diredhawa way ka socotaa. Waxay ka socotay maaragtay maxaa Garow meesha la yidhaahdo. Meelo badan ba horta dee meelo lama soo tirin karayo. Caalamka oo dhan, Ohio, Columbus, Ohio, Minnesota, Denver, Tennessee, maaragtay meel kasta dee horta maaragtay aad iyo aad baa looga xusay. Ilaahay baa badiyey reer Somaliland oo maaragtay adduunyada dhex dhigay. Waa dadkii maaragtay ugu horreeyey dee maaragtay ilbaxnimadan naga horreeyey, moogtahay.
Happy 18 May, happy 18 May baan leenahay.
Waa lagaa qaaday, thank you very much, waa lagaa qaaday.
Axmed Bashiirow, maanta dee
Ay.
Laascaanood iyo xaggaana maanta way ka dhacaysay oo Buuhoodlay ka dhacaysay oo shaqaale nimankii nala dagaalamay ee reer Sool waxay noqdeen shaqaalay noqdeen shaqaale bilaash oo muwaadiniina. Waxay nadiifiyeen Laascaanood ilaa iyo Ceerigaabo, xabad haashe kagamay tegin qoladii bariga Somaliland ee Laascaanood ka dagaalamaysa.
Maxay sameeyeen?
Dad baan leenahay waa dad wanaagsan oo nadaafadda ku fiican.
Maxay sameeyeen?
Oo dee dhulkay nadiifinayeen, meel daawaninba waxay dhaheen waa maalintii nadaafadda adduunka oo dhulkii bay nadiifiyeenba, nadiif bay ka dhigeen. Hadda shaqaale Muuse Bixin oo yidhi shaqaale ii soo dira, reer Laascaanood soo dira.
Haye.
Soo diraa la yidhi shaqaale nadaafadda ah oo Annagu mishaar baanu siinayna haddii bilaash ku shaqaynayeen.
Haye. 18 May. Happy 18 May baan ka sheekeynaa, iska dhaaf xagga Laascaanood, iska dhaaf.
Mishaar
Happy 18 May baan ka sheekeynaynaa. Waxa weeyaan 18 May waxaa laga xusay.
Iyagu waxay ku Xuseen qashin gurbay, waxay ku Xuseen maanta qashinkay gurayeen. Way shaqaynayeen, maanta way shaqaynayeen.
Haye. Haye.
Marka waxaan leenahay waa dad wanaagsan weeye reer Laascaanood, waa dad aad u fiican, waa dad muwaadiniina oo nadiifa oo dhulka nadiifinaya, saa u leefaya carabka, laamiga sidaa carabka u marinaya, musqulaha dhaqaya, meel walba hagaajinaya. Maanta guud bilad baa la siiyey.
Soo kaamarada furo magaciisa Cirsiqa, kaamaradaada furo, kaamaradaada ma furo.
Muuse Biixi baa bilad guddoonsiiyey, bilada nadaafadda waxa qaatay SSC baa qaadatay.
Okay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ibrahim muxuu ahaa? Waraa kan shiishaha ku cabay meesha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maxaadayse mujaahid?
Waa la fiican yahay, waran happy 18 May ka waran.
Waa ciid mubaarak de, ciid mubaarak, maanta waanu ciidnay.
Haye.
Dee waa warkii waanu caddaynay, annagu waanu caddaynay macaal wixii ka dhacay waa daawanaysay.
Aad iyo aad.
Marka cadowgii Itoobiya kii Somaliland ba waan jebinay maanta.
Halkeed ku jebiseen?
Qalbadda.
Halkeed ku jebiseen?
Qalbadaanu jebinay, qalbadda, qalbadda.
Halkeed ku inigoo ayaa?
Dee annagoo reer Somaliland.
Bal iigu celi, waa warkaaga ma fahmin weli, waxbaa igu yara dhimane. Cadowgii ayaa tidhi?
Maya, Itoobiya Somaliland heshiiskoodii waa la dhammaynayaa, madaxweynaha khudbadiisana waad dhegaysanaysay.
Aad iyo aad.
Shacabkaanu garaacani.
Aad iyo aad.
Shacabkaanu garaacani.
Maya, way fiican tahay, aad iyo aad. Waxa weeye madaxweynuhu khudbad cajiib luu ka jeediyey meesha, maaragtay isku tirsanaanta shacabka Somaliland, midnimada shacabka Somaliland dhammaan. Dee horta de wax naga qarsooma male hadda, maaragtay meel cadow madow cadow ka soo jeedi karayo meeshan ma jirto.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waanu kugu hambalyeena, adiguna difaac baad bartaa kaga jirtaa ee biladaada waan kuu haynana, maalinta timaada lagu siinaya.
Maya, iyo xaji aanad biladeeda meel igu meel khaanada igu rida, bilad haddaan leeyahay weya, waa haddaan leeyahay.
Waka waad wallaahi waad mahadsantay, waad imanaysaa, waad imanaysaa.
Cirsiq Axmed, kaamaradaadu ma furo, kaamaradaadu ma furo. Cirsiq Axmed qofkay ugu qoran tahay, kaamaradaadu ma furo. Ka yara baxo, dib u soo gal. Intaad ka yara baxo, dib u soo gal. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Somaliland horta waxay muujisay quwad bay muujisay, cudud iyay muujisay, cudud inaba aan caadi ahayn iyay muujisay, cudud shacab bay muujisay, cudud waxay muujisay taageero, cudud waxay muujisay maaragtay isku tiirsanaan shacabka Somaliland, cudud waxay muujisay midnimo. Somaliland 18 Mayga waxay dhigtay horta wacdaray dhigtay, wacdaro inaba caadi ahayn oo kaad arkaysid filaydadii duulayay ee Dubay tagayay xitaa waad arkaysaa, cirkaan ka soo hadlaynaa bay leeyihin. War cirkaan ka soo hadlaynaa happy 18 May, baad dhegeyso. Ha looma kale cir iyo dhul looma kala hadhin, baad dhegeyso. Somaliland cir iyo dhul ma ayna kala hadhin, cir iyo dhul ma ayna kala hadhin. Habaad arkaysaa, waa niyadda wax kastaba. Niyadda hadday niyadda ummaddu ay midaysan tahay, wax ka xumaadanaya haba yaraatee ma jiro. Hadday Muqdisho maanta aadna qarax baa already waxa la odhan lahaa 200 oo qof baa dhintay, 300 oo qof baa dhintay, 1000 qof baa dhimatay, waxaasaa la odhan lahaa hadday Muqdisho noocaas ahaan lahayd. Bal ka warran, bal ka warran, waxaasoo shacaba booliis baa ilaalin kara? Booliis ma ilaalin karay? Waxaas shacaba Hargeysa oo quraatuun booliis ilaalin karay. Niyaddaa wax ilaalisa. Dadku hadday isku qalbi yihiin, maaragtay, booliis uma baahno. Dadku hadday isku niyad yihiin, dee uma baahnaba. Dee booliiskii iyo iyagii wax midaatay wadaan, ha wax midaatay iyo wadaan. Shicibkii iyo booliiskii waxoo dhaniba ujeeddo quraatay leeyihin, ujeeddo quraatay leeyihin. Taasaa kuu muujinaysa midnimada quwadda ay leedahay iyay taasi kuu muujinaysaa. Waa farxad inaba aan caadi ahayn oo maaragtay aad iyo aad maaragtay aan ugu faraxnay. Maaragtay farxadda innagoo dhan baa wada leh. Direedhawa maanta hadda Direedhawa laga soo wacay. Waxaa lagu jiraa maaragtay magaalada Direedhawa waxaa lagu jiraa xafladdii baa lagu jiraa, ha xafladdii Oromiyo maaragtay iyo intii meesha reer Somaliland meesha deganayd. Reer Somaliland badan baa dee af Oromo ku hadla mogta Direedhawa.
Aad dhegeyso, intuba meeshay ku jiraan. War xagga iga soo wacaan idhi, WhatsAppka ayaan iga soo waca idhi, inay reer Hargeysa la hadlaan bay rabeen oo yidhaahdeen war waan wataada xafladdu way socotaa, Messengerka iga soo wacaan idhi ahayd, xagga WhatsAppka iga soo waceen bay ahayd. Aad dhegeyso, reer Dirida, haddii aad meesha ku jirtaan xagga WhatsAppka iga soo waca happy 18ka. Reer Hargeysa haddaynayna ogeyn ha idin ogaadaani. Reer Hargeysa maanta waxay ogaanayaan malehe, iyagii baa is ogaan kari leh, farxad daraaddeed bay is ogaan kari la'yihiin. Baad dhegeyso, halkee laga maaragtay laga dabaaldegay ma uma fiirsanayaan, waayo iyagii baa maartoodii baa ayaa noqotay too much. Waad arkaysa Hargeysa wixii ka dhacay, laydka baabuurka een maaragtay waxaan tirin karaynaa ya wax la tirin karaya male meesha. Kolka reer Direedhawa haddii aad joogtaan iga soo waca WhatsAppkaad iga soo wacaysaan, ma WhatsAppka ma Messengerka iga soo waca. Baad dhegeyso, warri Direedhawa jirtan karaa Messengeraadna bilbila yo happy 18 May yo Somaliland congratulation jettaniin karaa Messengeraan ati karaa saniina qunnamaa jechuu isinitti himeetiin jira amallee. Baalaad dhegeyso, Garawe iyaa iyaduna xafladdu ka socota. Garawe dadkuwaas dad waa dad midata moogta dadku. Garawe iyada xaflad baa ka socota iyada qudhadeedoo happy.